Ku dhawaad 3 bil kadib, Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed ayaa waxa uu kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo fadhiga maanta uu ahaa fadhi ka duwan fadhiyadii hore. Maxkamadda sare ee dalka ayaa kiiskan u fadhiisatay iyadoo racfaan ay soo qaateen qareenada u doodaya Sid Cali oo ku eedeysan inuu Luul gubay. Maxkamadda sare ee dalka ayaana kiiskan bilowday. Tan gobolka iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaana horey ugu soo xukumay Sid Cali dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Luul. Fadhiga maanta waxaa guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo garsoorayaasha kale ee la socda, waxaana goobjoog ahaa ehelka labada dhinac. Sidoo kale waxaa maxkamadda goobjoog ahaa qareenada difaacaya Sid Cali oo ugu horeeya Abuukaate Cali Xalane iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha ku-xigeen Yaxye. Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa sidoo kale hoolka maxkamadda ku sugnaa, inkastoo aanan hadal la siin Sid Cali Macalim Daa'uud. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Abuukaate Cali Xalane oo soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ay kusoo qaateen racfaanka, waxaana ku xigsan doona qareenada kale ee difaacaya Sid Cali.
Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa fursadda ay inoo siisay in aan ka hor difaaco macmiilkayga garsoorka hortiisa. Waxaanan aada u codsanayaa in asbaabteenna maxkamaddu ay naga aqbasho. Waxaa kaloo aan kala qaadanay qaabka cabashada aan usoo gudbinayno, marka ma aha mid
Shareecada Islaamka hadda kutubtana ay qorayaan, minaajka matnigiisa waxaa ku qora: inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayni. Qisaas waxay ku sugnaan kartaa keliya ah oo wa inamaa uu ka cabiray aadaatu xasri, inaan wax kale aysan ku sugnaan karin, ay ku sugnaan karto qiraal iyo laba markhaati oo caadileyna. Haddii laba markhaati oo caadileyna aysan jirin oo maxkamaddu aysan isticmaalin wax alla waxay keento, maxkamaddii gobolkaa dhegaysatay, maysa isticmaalin maxkamaddii gobolka. Racfaankuna oma aysan baahanin, dhaqaatiirtii ayay raadisay dhimashada maxaa sababa iyo dhinacaasay raadisay. Haddii dhimashada xataa dadku sababo, war sifadii falka ninkan wuxuu leeyahay uma qasdine, cid dhehaysa waa u qastana ma jire, shubhadaasaan keennay, shubhadaasaa weli laga jawaabin.
Haddii ay u muuqato in kaalmadaas ay fiirinayaan in wax fal dambiyeed uu dhacay, inay soo gudbiyaan. Marka dhakhaatiirtan waxaan rabay inay ka soo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale ay la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga ka soo bilaabato.
Xeerlaaliya ku-xigeen Yaxye oo kiiskan ku matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, isagoona maxkamadda ka codsaday in ay diido asbaabaha racfaanka ay kusoo qaateen qareenada difaacaya Sid Cali.
Sanaha lagu xukumay 434. Haddaba intaas saddexdaa qodob ee aan sheegay ee ah in qariino lagu xukumay iyo inaysan maxkamaddu wada dhegeysan dhacdooyinkii maxkamadda gobolka iyo in lagu xukumay 434, wax khilaafa oo ku dhex jira oo laga dhex fahmi karo meeshaa kuma jiraan. Ma aysan sheegin sabab la'aan ama sababuhu inaysan ku fillayn. Waxa ay cabashadooda ay ku faahfaahiyeen arrimo la xiriira dunida dacwadda oo aysan ayaga laftarkoodu aysan ku salaysnayn xaqaa'iq, sida ku cad ama jawaabta xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu usoo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Si guud waxaan waafaqsannahay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, jixiyada ama awoodda ay leeyihiin caddeymaha maxkamadda horteeda la keenay, isla markaana ay go'aan ku gaadho, sidaasna ay maxkamadda go'aan ugu gaartay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay in fadhiga xiga ay soo mudayn doonto maxkamadda. Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.